Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka warka Kalsan TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada xilligan ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si uga qayb qaato caleemasaarka loo sameynayo maalimada berita ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay digniin adag u dirtay shaqaalaha ka howlgalo idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen sida u arkaan magacaabista xubnaha golaha wasiirada cusub oo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kalena, dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo magacaabista uu magacaabay maamulka Hirshabeelle golaha wasiirada cusub ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka warka Kalsan TV. Iminkana u diyaargarooba warkaasi warar kale. Oo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Maxamed Macali Mustaf oo warbixinta Muqdisho noogu diyaariyey.
Madaxweynaha maamulka la magacbaxay gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, culimo owdiin iyo dadweyne kale. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay inuu u yimid Muqdisho martiqaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Imaatinkeennan sababkeedu wuxuu ahaa halkan aan soo gaarnay martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadkaasoo ahaa inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisa. Doorashada la doortay waxaan uga xamdi naqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka hore, marka labaadna waxaan uga xamdi naqaynaa baarlamaankii sharafta lahaa ee shacabka rabitaankiisa ajiibay, ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta laheed ee markii doorashadii looga adkaaday oo u wareejiyey xilkii oo u hayay Soomaaliya, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana u rajaynayaa inuu noqdo Soomaaliya midkii nabadgelyo iyo nasri u horseeda ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dhibaato fara badan bay soo martay. Ilaahay ha ka dhiga midkii dhibaatadii ka bixiya, haddii ay tahay dawlad la'aan, haddii ay tahay dagaallada dhexdeeda ka jira, haddii ay tahay abaaraha, waxyaabahaasoo dhan oo dhibahaya Soomaaliya.
Waa markii ugu horreysay ee Muqdisho uu yimaado madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan tan iyo markii uu noqday madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Xilli xukuumadda Somaliland ee heshiis la gashay dhanka militariga ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa arrintaasi ka soo horjeestay jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Hadda warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Caydiid Aadan.
Warbaahinta Almasiira ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen qaybtiisa telefishinka ayaa warbixin yaab leh oo xasaasiya ka diyaariyey qaqooyinka iyo dhibaatooyinka saldhigga military ee dalka Imaaraadka Carabtu ka samaysanayo dekada caalamiga ee magaalada Berbera, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay istaraatiijiyad inuu si rasmi ah Berbera uga dhigto goob lagaga duulo wadanka Yemen, si lamida saldhigyada kale ee Imaaraadku ku leeyahay mandaqada marin biyoodka Baabul Mandab, gaar ahaan saldhigga ku yaala dalka Eritrea, isagoo telefishinku sheegay in heshiiska Ku ballaadhinayo dekada Berbera keliya looga jeedo arrimo militari iyo sidii saldhigaasi u shaqayn lahaa. Warbixintani oo laga sii daayay telefishinka Almasiir ee ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ayaa u dhignayd sida: kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu saldhig ballaadhan oo ay kaga duusho waddanka Yemen ka samaysatay dalka Eritrea, waxay tan iyo mar kale isu diyaarinay inay saldhig ballaadhan oo militari ka dhigato dekada Berbera ee ku taala Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Soomaaliya, oo ah gobol bishii May 1991-kii ku dhawaaqay inay gooni uga goosteen wadankii la isku odhan jiray Soomaali, welise aanan haysan ictiraaf heer caalamiya. Dekada Berbera oo kulaalaysa marinbiyoodka caalamiga ah ee Baabul Mandab, oo ka mid a goobaha adduunka ugu xasaasisan oo ay isaga gooshaan maraakiib badan, kana mida marinbiyoodka adduunka ugu ayay Imaaraadku doonay inay saldhig ballaadhan oo militari ka samaysa, iyagoo gacan ka helaya xukuumadda dowladda aan weli ictiraafka helin ee Somaliland, kuwaasi oo dhowaan golahooda baarlamaanku ansixiyeen in Imaaraadka saldhig militari laga siiyo magaalada Berbera. Warbixintani ayaa intaasi ku dar shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World ay la wareegi oo maamuli doonto dekada muhiimka ah ee Berbera muddo ku siman, kuna maalgashan doonaan maalgelin cadad lacageed lagu qiyaasay 442 milyan oo doolarka Maraykanka, lacagahaasi oo lagu dhisi doono saldhigyada militari. Inkastoo goobta saldhigaasi Imaaraadka laga siiyey ay muhiim ballaaran u leedahay wadanka Yemen, haddana sida ay baahiyeen wakaaladaha reer galbeedka ahi, waxaa dalaya gebi ahaan oo saldhig militari oo ay ka haadi doonaan kana soo degi doonaan diyaaradaha dagaal, kuwaasi oo taageeraya duulaanka militari ee dalalka Carabtu ku hayaan wadanka Yemen. Waxa kale oo la isweydiin karaa sida dowladda Imaaraadka Carabtu ula tartami karto dalal badan oo quwadaha adduunka oo mandaqada degan, gaar ahaan marinbiyoodka Baabal Mandab oo ay ciidamadoodu joogaan, saldhigyano ku leeyihiin goobahaasi oo ah goobaha adduunka ugu xasaasisan, iyadoo ay Imaaraadku hore ugu guulaysteen inay saldhigyo ku yeeshaan dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, halka ay sidoo kale mustaqbal ahaan doonayaan inay saldhig ku yeeshaan jasiiradda Suqudra oo uu Faarhaad iibiyey muddo haatan laga joogo hal qarni iyo dheeraa. Dowladda yar ee Imaaraadka oo u dhega nugul ama ay gacan ku hayaan dowlado badan oo shisheeye sida Maraykanka iyo Ingiriis. Waxaa arrintani xusud mudan in ninka u qaabilsan ilaalada madaxtooyada dalkaasi Imaaraadka uu yahay nin dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Australia. Dhammaanba xaqiiqooyinku waxa ay xaqiijinayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu tahay wadan u adeegaya quwadaha ugu waaweyn adduunka oo uu ka mid yahay Maraykan, oo uu doonayo inuu sii adkeeyo joogitaanka mandaqada Baabal Mandab oo uu dano istaraatiijiyadeeda waaweyn ka leeyahay si uu u joogteeyo heshiisyada Baabal Mandab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinba maalinka ka dambeeya isa soo taraya xogaha qarsoon ee laga helayo saldhigga xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso ee ay ku wareejisay marsada caalamiga ah ee Berbera, oo dhammaantood xogahaasi ay isugu biyo shubanayaan inuu ku yeelan karo cawaaqib xumo dhinaca amniga oo dadka reer Somaliland aada uga walaacsan yihiin. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay digniin adag u jeedisay shaqaalaha iyo maamulka BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Qadar Kaafi Muuse.
Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday digniin adagoo kama dambaysana u dirtay maamulka idaacadda BBC da ee ku hadasha afka Soomaaliga, iyaga oo sheegay inayna dhex ka ahayn siyaasadda Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kugu adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada mooddo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dabcan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda Solomon oo maah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtanno sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanaan cidna uga habran, hadduu BBC da tahay iyo hadday organisation kale oo maxaan ku dhahdaye wiiqaya ama waxyeelaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wadagalnay BBC da ee dhinaca warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta Iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay, inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin ay ku xidh dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku wiiqaya, mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasuma.
Dhanka kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay agaasimihii guud ee TV-ga Star TV oo habeenkii xalay ahayd ciidanka biliiska Somaliland ay xabsiga dhigeen. Mar kale wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddanu ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo ku lidiya xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey xarigga loo geystay agaasimaha TV-ga Star oo ay xireen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Hargeyso. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Riiraash.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta jirjir aad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay agaasimihii telefishinka Star oo habeenkii xalay ahaa ciidamada amniga Somaliland ay xidheen. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdega xoradiisa ay ugu soo celiso suxufigaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladii gudoomiyaha ka mid ahaa sida tan.
Kulankeenan maanta wuxuu daaraya runtii, saad la socotaan, waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu xidhay agaasimihii guud ee telefishinka Star. Sidoo kalena waxaa daraad lagu xidhay magaalada Hargeysa mulkiilihii telefishinka Universal iyo wakiilkii Somaliland u joogay. Labadaa dhacdaba runtii waxay ahaayeen laba dhacdo oo aan u aragno Solja ahaan runtii inay yihiin arrimo xadguduba oo saxaafadda Somaliland ku xadguduba. Tusaale ahaan, mulkiilaha telefishinka Universal iyo wakiilka Somaliland u jooga telefishinkaasi ciidamada sirdoonka ee gobolka Maroodijeex baa xidhay, iyagoo aan sifo sharciya runtii xadhgiisa u marin. Sharciga Somalilandna wuxuu dhigayaa in maxkamad awood u leh wariyaasha ay xidhi karto. Marka waxaan u aragnaa in sirdoonka gobolku oo runtii horena u xidhay suxufiyiin sifo sharci darraa ugu xidhay, runtii inay nimankaasi u xidheen, xaruntooda ku xidheen habeennimadii oo dhan ilaa aroornimadii aanu baafinaynay. Isla aroornimadiina iyagoo aan wax liyaala wax la weydiiyey aanay jirin, maxkamad la geeyey aanay jirin, runtii xorriyaddoodii loo soo celiyey. Marka waxaan u aragnaa runtii iska xadhiga dadka la iska xidhayo ama wariyaasha la iska xidhayo iyo iska soo deynta la iska soo deynaya, runtii labaduba inay dalkan cawaaqib xumo u keenayaan. Haddii qofka dembi lagu hayo, runtii in waxaa wanaagsan sifo sharciga marka hore loo maro, isla markaana sifo sharciga lagu sii daayo. Inkastoonu uga mahadnaqayno xukuumadda Somaliland runtii inta badan in arrimaha saxaafadda ay xal ka gaadho haddii xukun ku dhaco iyo intaanu xukun ku dhicinba, haddana waxaan u aragnaa soo noqnoqoshada xadhigga suxufiyiinta la iska xidhayo iyadoon sharci loo marin, haddana la iska soo deynayo iyadoon sharci loo marin, isla markaana hay-adihii ku shaqada lahaa aanay xidhin, runtii inay nasiib darro dalkan mar walba magac xumo u keenaysa ay tahay, bulshada caalamkana runtii sumcad xumo iyo karaamo dhac maalin walba marka suxufiyiin la iska xidho runtii u furaysa baab ah inta badan ka aanu ka dagaalano Solja ahaan, oo ah inaan magac xumo iyo runtii tacadiye ka dhan ah saxaafadda Somaliland aan lagu arag, sida dastuurka Somaliland dhigayo, sida xeerka saxaafadda dhigayo. Ururka Solja wuxuu ku shaqayn karaa ama ka shaqayn karaa dal dastuurkiisa qodobada uu dhigay la ixtiraamayo, hadday xorriyatul qowl noqoto iyo hadday madax banaani saxaafadeed noqotaba. Markaan u imaado Maxamed Baashe Xaaji Xasan xadhigiisa, runtii xalay waxaan joogay xaflad lagu qabtay hoteelka Mansoor oo lagu xusayay 20-ka February, oo ah maalin qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii Asteeyey, digreeto ku soo saaray.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yeedhay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kusoo beegmaya xil ay xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey ay xidhay tiraba afar wariye. Cabdilaahi Riiraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan warar kale oo dheeraad ah oo wariyaasheena gobolada daafaha caalamka inoo soo kala direen.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ku geeriyooday taliyaha qeybta booliiska degmada Qardho, Cabdirasaaq Maxamed Siciid Garas, oo 18-kii bishan ku dhaawacmay shil gaari isagoo oo ku jira shaqa maalmeedkiisa. Diisa caafimaad ayaa taliyaha maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagula tacaalayay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Taliyaha qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid taliyaha, isagoo heladii iyo qaraabadii uu ka baxayna ah ugu duceeyey inuu samariyey iimaanka siiyo.
Inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa janno firdawsa siiyo. Waxaan tacsi tiraanyal uga dirnaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii ciidanka, taliyihii saldhigga booliiska degmada Qardho, ciidanka booliiska qeybta gobol Karkaar iyo ciidanka booliiska Puntland oo dhan, xaasaskooda iyo caruurtooda, alifladooda, dabladooda baan tacsi tiraanyal uga direynaa. Ilaahay ha u naxariisto taliyaha saldhigga ee degmada Qardho, Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Ilaahay janna firdowsa Allah u naxariisto. Maandhow shil gaari kula gadoomay duleedka ee magaalada Qardhood, isagoo uu shaqo qaran ku jiro, wada dhuxul joojin inuu ka shaqeynayay oo wada shaqada dowladda oo shaqo qaran ku dhex jira baati Ilaahay u timi. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Ilaah ka waraabiyo. Dadkii iyo ehelada iyo xaaskiisa samir iyo Allah ka siiyo. Waxa khayr Allah ugu bedelo booskiisa, waxa khayr qaba Allah ugu bedelo. Isagana Ilaahay jannada firdowsa makaankiisa Ilaahay ka yeelo. Sarkaalku wuxuu ahaa taliya saldhig firfircoon oo shaqada ku fircoon oo shaqeeya buu ahaa, oo shaqada dowladda aad loogu aaminayo, aada uga shaqeeya saldhiga iyo aagiisa buu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji, ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid taliyaha booliiska ee degmada Qardho. Allaha u naxariistay taliye Cabdirasaaq Maxamed Siciid Garas ayaa muddadii xilka hayay waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay sugidda amniga degmada Qardho. Taliyaha ayaa ifka uga tegay sideed caruura iyo hal xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Adiif Shire, wararka telefishanka Kalsan, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka la magac baxay Westland ayaa maanta dhagax dhigay garoon cusub oo diyaaradeed oo laga dhisayo duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Westland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay garoonka cusub ee diyaaradaha, waxayna ugu baaqeen shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa soo hadal qaaday dhismaha golaha cusub ee wasiirada ee maamulka Hirshabeelle.
Anigoo ah madaxweynaha maamulka Westland State, waxaan halkaa maanta galbeedka Hiiraan dhagax dhigaynaa garoon mataqaanaa uu leeyahay maamulka Westland State uu leeyahay oo galbeedka Hiiraan mataqaanaa ku yaalla. Marka labaad, garoonkaas oo noqon doona mid si toosa loogu faa'iidaysto dhinaca mataqaanaa galbeedka Hiiraan u adeego. Aan doonayno si nabadgelyo ahna aan rajaynayno inuu mataqaana u adeego galbeedka mataqaanaa Hiiraan lagana faa'iidaysto. Intaa waa inta mataqaanaa maanta aan dhagax dhig halkan garoonkaas aan u nimid. Inta kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mataqaanaa madaxweyne, kii dalka uu ku diirsado si nabada mataqaanaa ku hogaamiyo, cadaaladda mataqaanaa suuqan Soomaliya Ilahay kaa dhigo. Annagana waanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu waxaan la magac baxnay maamulka Westland State, taasoo aan macnaha ulajeedadeennad ahayd in cadowgii dhulka annaga joogay ee aanu iska dhex saarnay. Intaa aan dhimanaynay, dadkii dhintay iyo naftoodii iyo maalkoodii mataqaana shalay xubnahooda waayey, haddana cid waa mahadsantahay dhahdo mataqaana Soomaaliya hadda ka hor ma helin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa ugu baaqaynaa inta saas oo kale soo dagaalamay oo mataqaana sida Westland maamulkaasi mataqaana maanta wanaagga uu muujiyey iyo inta annaga nala mid ka heba in mudnaanta koowaad maanta Soomaaliya mataqaana ay ka helaan, maadaama ay kuwii hor madaxda hore ayna soo fiirin jirina. Waxaan ku soo dhawaynaynaa in mataqaana uu noo yimaado. Tan kale, maamulka Hirshabeelle Soo dhawaaqay mataqaana wasiirada, ayagana waxaan u sheegaynaa in macnaha 300 kilomitir nin mataqaana soo dagaalamayay iyo nin 2 kilomitir mataqaana aana gaari karin inaysan cadaalad u samayn baan u sheegayna ayagana, iyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo wasiirada.
Magacayga la yidhaha Isaaqsanay Barro. Waxaan maanta waxa waaye meeshaan u imaadnay dhagax dhigga oo madaxweynaha Westland State oo dhagax dhigay ayaan iskugu imaadnay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya maanta kii isbeddel u keena oo Ilaahay ka dhiga aan u rajaynaynaa. Sidaas aawadeed annagoo waxa waaye madaxweynaha kan ka horreey dhaliilo badan aan ka tabanayno oo waxaan gooni iskugu istaagnay in dad xaqooda waxa waaye la xaqiray oo la arki waayey inaan nahnay ayaan gooni iskugu istaagnay. Waxaan ka rajaynaynaa marka isbeddel in aan ka helno maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabeelle waan cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa sida cadaalad darrada ah oo wax loo qaybi waan ku cambaaraynaynaa.
Madaxweynaha iyo xildhibaanka say u sheegeen waan ku raacsanahay. Waa sax siday u sheegeen. Rab Dhuur meesha la yidhaah iyo Buundaliiqata inta ka dhexaysa annagaa xoraynay oo cadowge.
Waxaan ku soo koobaa Maxamed Cabdilaahi Far. Haddana waxaan joognaa garoonkii galbeed oo maanta annaga madaxweynaha annaga oo xildhibaanada aan isla dhex dhigayno kaasaan joognaa. Asigana waxaan doonaynaa dal iyo dibid cidda soo taakulayn karta inay garoonkaas ka qayb qaadato. Waa garoon ammaan ah. Meesha aan annaga galbeedka ka jirnayn ay ammaan ka tahay, cid kasta oo Hiiraan joogtana waa ogta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen magacaabista madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada cusub. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xilli madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cusuble uu ku dhawaaqay maalinimadii shalayta ahayd golihiisa wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa durba shacab.
Warki aad ka daawanayseen stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa naga intaa.